Maanta waxaan rabnaa inaan dhagax dhigno isbitaalkii deegaanka Qarqoora oo aan wax badan soo wadnay, haddana aan rabnaa inaan dhagaxdhigiisii bilowno, dhammaystirna aan ku raacno insha Allah, oo dhismihiisa aan hadda dhisno haddii Rabbi idmo. Dhagaxdhigaas waxaa naga caawiyey dhismaha isbitaalka jaaliyad u dhalatay deegaanka Kharlaasiyo oo in badan deegaanada wax ka soo qabatay, hadda ka hor soo dhistay isbitaalka deegaanka Gawaan, ka soo qayb qaatay waxbarashada deegaano kala duwan ee Qarqoora ay ka mid tahay, maantana qabanaya insha Allah dhismaha isbitaal Qarqoora oo aan rajeynayno inaan ka dhisno isbitaal qurux badan oo deegaankan, maadaama uu meel ku yaallo degmada u jirta 30 kilomitr iyo ka badan, haddana mar walba ay dhacdo in qofkii meesha wax ku gaaraan xabadda dhiigjoojinta meesha laga heli lahaa gaari $100 lagu soo kireeyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka baxno. Dadka mas-uuliyiinta reer Galmudug oo maanta yimidna ay qayb ka qaadan doonaan insha Allah dhismihiisa, iyo ganacsatada iyo deegaanka dadka aba oo annagu aan ka midna aba. Marka dhammaan way kusoo dhaweynaynaa.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka way idin garab taagan tahay. Caafimaadka idin soo gaaraya iyo ka warqabkiisa kuma xirnaan doono dhismaha xaruntaa, kuma xirnaan doono, laakiin mar walba oo baahi caafimaad ay timaado waxay noqon doontaa mid wasaaradda caafimaadka ay kasoo jawaabto oo deegaanka reer Qarqoor ay soo gaarto. Waxaa ugu horeeya mobile teamyo iyo in idin yimaado oo caafimaadkiina laga warqabo. Marka xaruntii dhismihii uu ku socdo ayaa waxaad heli doontaan insha Allahu tacaala adeegyadii kaleeto oo caafimaadka ahaa, ay ugu horeyso ambalaasta deegaanada ka shaqeysa, in ambalaasta deegaanka ka shaqeysa ee bukaanada qaada ee hooyinka dhalaya lala gaaro isbitaalka meesha ugu dhow ee magaalada Gaalkacyo. Kawarqabkaas insha Allahu tacaala waxaan soo saari doonaa isku duwayaasha gobolka iyo degmada in degmada Qarqoora in gooniya lagu hayo, maadaama sistamka caafimaadka laga hirgelinayo inuu istaageen. Marka mar walba garab aani noqon doonaa insha Allahu tacaala. Deegaanada kaleo Galmudugana ayadana sidoo kaleeto waxaan rajeynaynaa in dadku isku tashi ay wax ku bilowdaan, kadibna lala dhamaystiro.
Deegaanka Qarqoora dhagax dhigga iyo soo dhoweynta wanaagsan aad samayseen iyo dhagax dhigga isbitaalka waa aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta in kala soo qayb galno. Waa horumar iyo wanaag aad samayseen, annaguna sidoo kale ka maamul ahaan waa idin garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa maanta waxaan ka soo qayb galnay waa dhagax dhiggii. Marka waxaan rajaynaya marka labaad aan kasoo qayb galnana, haddii Ilahay idmo, inaan kasoo qayb galno isagoo furan insha Allah, haddii Alla idmo. Dhankeena ka doorhaan markii dowladda aan ka hadalno, dhanka dowladda waa in ku garab taagannahay insha Allah. Warbixintan aan qaadno maanta waxaan gaarsiin doonaa dhan kasta oo dowladdu qof kastoo ku shaqa leh howlahan. Waxaana leeyahay jaariyadda laftigeeda, haddii aad Qarqooro dhisteen oo deegaamadii aad Qarqooro dhammaysaan, deegaamada kalena usii gudba oo ka sidoo kale u gudba haddii Alla idmo.
Dadka deegaanku ay samaysanayaan, waxaanan aaminsannahay oo aan rabnaa in aan ku dhiirigelino inta kale oo ka dhiman, ha ahaato midda la wada dhammaystirkeeda iyo ha ahaato mid kale abuuristeeda intaba. Reer Qarqoora waxaan kala rabaa iyaga inaan kula dardaarmo, marka wax la dhisto oo bulshadu ay wax dhisato, waxaa la rabaa waxaas in la ilaaliyo. Waxaa ka muhiimsan in waxa la sameeyo in waxa la ilaashado.
Waan ognahay inay fulinayaan qurba joogta deegaanka. Isbitaalku dhagax dhigiisa iyo bulshadaas laga taageerayo runta waa bulshada meesha ugu muhiimsan oo laga taageero arrimaha caafimaadka. Qurba joogtana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulsho kastana runtii waxaa hadda inta waayahan dambe ah lagu soo gaaraya waa qurba joogta. Qurba joogta waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaad soo gaarsiiseen iyo isbitaalada iyo xarumaha kale ee bulshada aad intaas tabarucaadda kusoo dhisayseen. Bulshada deegaankana waxaa oran lahayn, haddii isbitaal ama iskuul nalay dhiso, waxaa loo baahan yahay iyadana in la daryeelo, sababtoo ah haddii aan laga faa'iidaysan xarumaha bulshada oo caafimaadka iyo isbitaal iyo iskuullada, waxay noqonaysaa xarumahaas xarumo muddo yar ku burbura. Marka.
Waxaan oran lahaa bulshada ayagoo sida looga faa'iidaysanayo ama loogu dhisayo waa in ayaguna uga faa'iidaystaan.
Weynaa ee Qarqoora, isbitaalkaas oo muddo qayb la waday, qaybta kalena ay dhisahayaan jaaliyad u dhalatay deegaankan, oo anuu jaaliyad keliya ku ekayn maye, samawadayaal ah ama kayrfalayaal, dad aad qaali noogu ah oo deegaanka u dhashay oo qaybo badan soo qabtay, oon markhaati uga dhigayno shacabka iyo mas-uuliyiinta maanta meeshaan fadhida in dadkaasi door weyn ka qaateen horumarkii deegaanka. Waxay dhiseen isbitaalkii weynaa oo Gawaan, waxay keeneen dhakhaatiir qaaliya, waxay hadda bilaabeen midka kan, waan rajaynaynaa inay dhammaystiri doonaan noona keeni doonaan dhakhaatiir qaaliya oo aad iyo aad u muhiim ah oo dalka iyo dadkaba anfacda. Waxay naga taageeraan, sida uu u sheegay guddoomiyaha Qarqoora, waxbarashada oo deegaamo badan ka socda, ilaa 5 iskuul, Qaydara, Gawaan, dhul badan. Qarqoora iskuulkeeda anke macallin bay ka bixiyaan dadkaas. Marka waa dad nagu qaaliya, waxaan leenahay Ilaahay kasabkooda ha barakeeyo.
Marka waxaan kugu hambalyaynayaa sida aad isku abaabusheen, sida aad u dhisaysaan deegaankiinna, sida aad maskaxdiinna iyo muruqiinna iskugu geysteen. Hambalyaa idin leeyahay. Dadka maamulka ah ee maamulka Galmudug maanta nagala jooga, wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha gobolka qaarkood, walaalayaal, maamulkaani wuxuu u baahan yahay, deegaankaani wuxuu u baahan yahay in maamulku gacan qabto, waayo gacanta dowladdu waa gacan weyn oo dowladnimadu macnay leedahay oo dadka macnay u leedahay. Qofku markuu dowlad baag aba leeyahay, wixii uu qabanaya xataa wax muuqanayay noqonayaan. Haddii kale meeshu waxay iska noqonaysaa dadka yararka masaakiinta waxay qabteen. Doorka dowladnimada idinka maqan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowlad fiican baa idin dhalatay, maamul fiican baa la.